Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo ka farxiyey ciidamada ku maqan Eritrea, ballanqaad cajiib ah oo uu sameeyey ciidamadaasi tababarka ugu maqan dalka Eritrea, dhowaana la rajaynayo inay dalka kusoo laabtaan. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay afduub ay gabdho walaalo ah markaasi jilayeen iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada uu gaaray Cabudwaaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka farxiyey ciidamada tababarka ugu soo gabagaboobay Eritrea, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey markaasi wajahayay dacayado ay faafinayeen mucaaradkii waqtigaasi, haddana ah madaxda markaasi dalka hogaaminaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dadkii markaasi brobagandada iyo ka faafinayay waxyaabaha maalayacniga ciidamadaasi tababarka kusoo gabagabeeyey dalka Eritrea. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5000 ee ciidanka gaaraya geeyey Eritrea ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey, isaga oo markaasi bilaabay in uu dowladda Qatar kala hadlo sidii ciidamadaasi mushaarkooda loo joogtayn lahaa. Ciidamadan ayaa waxa ay dareemeen cabsi iyo culays badan kadib markii uu xafiis ka baneeyey madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo cabsi badan ka qabay in aysan mushaar heli doonin, sidoo kalena ay adkaan doonto sida ay dalka ku tegi lahaayeen. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka Qatar u jooga Soomaaliya kulan gaara yeeshay ayaa ka wada hadlay sidii loo wajihi lahaa ciidamadaasi, sidoo kalena dalka dib loogu soo celin lahaa. Ilo xogogaal ah oo kulankaasi ka qaybgalay ayaa inoo xaqiijiyey saaxiibayaal in madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Qatar uu ka codsaday inay mushaarka ciidamadaasi joogtayso, sidoo kalena ay qalabayso, iyagoo markaasi ballanqaadkaasi iyo sidoo kale ka ajiibay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qeyb ka ah ciidamadani in ay taakulayso, maadaama madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood badan geliyey ciidamadani. Midowda markaasi Yurub iyo kuwa Afrika ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamadii markaasi uu tababaray madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Gorgor iyo Haramacad inay yihiin ciidamada ugu tayada badan marka loo fiirsho ciidamada kale ee dalkeena, kuwaas oo dalka dibadiisa tababaro kala duwan kusoo qaata. Tababarkan adag ayaa waxaa siisa dowladda Turkiga, taasoo ballanqaaday inay ciidamada Soomaaliya dibdhiskooda qeyb ka qaadan doonto. Xerada Turkisom iyo sidoo kale Sbarta ee dalka markaasi Turkiga ayay laba tababar oo kala duwan kusoo qaataan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu kulan ku socday waxa uu sheegay in markaasi dowladda Qatar looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi iyagoo ku jira xeradooda in ay markaasi mushaarkooda u bilaabaan, sidoo kalena ay u sameeyaan nambarada ciidanka si akoonkooda si toosa ugu dhacdo. Dowladda Qatar ayaa aaminsan in madaxweynaha hadda xafiis ka baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu abaal badan u galay, maadaama markii dowlado badan ay kasoo horjeesteen uu madaxweyne Farmaajo sheegay in uusan jirin wax uu ku colaadiyo dowladda Qatar, taasoo markaasi hadda ay u muuqato inay uga abaalgudayso. Ciidamadan ku maqan dalka Eritrea oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya hubanti la-aan xagga mushaaraadka iyo sidoo kale qalabaynta ayaa hadda waxa ay heleen war farxad leh oo kaga imaanaya madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha halkaasi ku sugan iyo kuwa Eritrea ayaa si toosa xiriir ula leh madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna u sheegay oo saraakiishaasi u sheegay in ay gaarsiiyaan ciidamada in mushaaraadkooda meel loo saarayo, sidoo kalena qalabkooda dowladda Turkiga iyo sidoo kale Qatar ay qayb ka noqonayaan, balse mushaarka ay si toosa u heli doonaan bilaha fooda inagu soo haya. Waa ballanqaadkii ugu horreeyey markaasi madaxweynaha hadda xafiis ka baneeyay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo tan iyo markii uu xafiis ka baneeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaana awoodda ugu badan waxa uu aaminsan yahay inay ku dhex jidho.
Ciidanka Soomaaliyeed, sidoo kalena iyaga looga baahan yahay in la taageero sida ay dalka iyo dadkaba wax ugu qaban lahaayeen. Dowladda Qatar ayaa waxa ay saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladii uu hogaaminayey oo ay qeybta ka ahaayeen Fahad Yaasiin iyo dadkii kale ee markaasi ka agdhowaa madaxweyne Farmaajo. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Qatar weli ay diyaar u tahay in ay garab istaagto madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale safiirku usoo bandhigay in uu Farmaajo ku noolaan karo Qatar, sidoo kalena ay diyaar u yihiin mar walbaba inay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed. Dowladii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadaasi geysay Latariya, iyadoo dowladaha markaasi Maraykanka iyo sirdoonada caalamkaba ay ku adkaatay inay xog ka keenaan ciidanka tirada intaasi la ega. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen afduub gabdho walaalaha ay sheegeen in markaasi loo geystay. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo ka dhacday degmada Dayniile, taasoo ku saabsan afduub ay jileeyeen oo ay sameeyeen laba gabdhood oo walaala. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa marka hore beeniyey in la afduubtay gabdhahaasi, sida ay warisay warbaahinta qaar, kuwa lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiyo Cabdulaahi Cismaan, islamarkaana ay 15 jir iyo 13 jir da-doodu ay kala ahayd. Afhayeenka ayaa tilmaamay in afduubka uusan jirin, balse ay soo abaabuleen labada gabdhood oo waalidiintood u sheegay in la afduubtay. Afduubka la sheegayay warbaahinta laga baahiyey ma ahan afduub saxa oo jira, waa afduub ay gabdhaha ay abaabuleen, iyaguna waalidiintood u sheegeen in la afduubtay, ayuu yidhi. Sababta ay sidaasi u sameeyeen ayuu afhayeenku ku sheegay cabsi ay ka qabeen aabbahood oo macalin dugsi ah, kadib markii ay kasoo daaheen gurigooda xilli habeen ah. Gabdhaha oo la wareystay xaqiiqdana la ogaaday ayna caddeeyeen in ay ka baqeen aabbahood maadaama ay xilli habeen ah haddana ay soo habsaameen, ayuu sii raaciyey. Dhankiisa aabe Cabdulaahi Cismaan Abkow oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in uu walwal xoogan dareemay markii uu waayay caruurtiisa, waxauna tilmaamay in mar xitaa loo sheegay in gabdho meyd ah lasoo dhigay xaafadda. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan iyo cabsi ay soo wajahday dadka deegaanka, maadaama markii hore la sheegay in labada gabdhood la afduubtay gurigooda, taasi oo haatan ay beeniyeen taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ay sameeyeen markaasi baaritaan dheeri ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gaaray Caabud Waaqa. Wararka laga helaya magaalada Caabud Waaq ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida oo markaasi ka amabaxay magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sheegayay in wafdiga gudoomiyaha magaalada Caabud Waaq u tageen sidii ay u dhageysan lahaayeen rag ku xiran xabsiyada magaaladaas ee eedeymo markaasi kala duwan loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu wadaa in dhageysiga kadib uu sharciga ku qaadi doono xubnaha ku xiran xabsiyada Caabud Waaq. Ciidamada booliiska Caabud Waaq ayaa gacanta ku haya nin loo haysto inuu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada NIS ee Galmudug iyo gabar la dhalatay, waxaana lagu wadaa in la bilaabo dhageysiga kiiskaasi. Korneyl Shuute oo horey u tegay magaalooyinka dalka qaarkood ayaa xukuno kala duwan ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa geystay dilal. Waa hagaag saaxiibayaalinta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alleh.